Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha March 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid ah Iiraan oo habeenkii xalay ahayd aad u gubaysay waddamada Khaliijka, ayadoona inta badan la arkayey meelaha ama goobaha ugu muhiimsan ee shidaalka iyo weliba saliidda Baxrayn oo madaafiic iyo weliba sidoo kale gantaalo kala duwan ku dhacaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ayaa wuxuu diiday in wada hadal oo la galo dowladda Maraykanka, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka tahay ayagoo dowladda bilowda dagaalka. Waxaana la soo sheegaya Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey inuu adeegsanaya diyaaradaha ugu waaweyn, gaar ahaan lagu magacaabo diyaaradda B-2 oo gantaalada aad u sareeya qaada. Sicirka iyo weliba sidoo kale sarifka lacagaha qalaad iyo weliba saliidda ayaa kor u kacay kadib markii marinka lagu magacaabo Xumus oo Iiraan ay xirtay, maraakiibtana ay ku khasbayso inay u wareegaan ama ka wareegaan marinkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale intaa barnaamijka guda jirno ayaa ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Kulanti wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay marka hore, meel waliba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada jimco wanaagsan. Habeenkii xalay ahaa ayaa Israa'iil iyo weliba sidoo kale wadamo ka mid ah Khaliijka oo ay ka mid yihiin Baxrayn, Kuwait iyo weliba Imaaraadka Carabta ayaa waxaa loo diiday inay hurdaan shacabkooda. Waxaa laga arkayay gantaalada kala duwan ee Iiraan ee ku garaacayso wadamadaasi, habba ugu badnaaday Israa'iil iyo weliba sidoo kale Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana marka hore Baxrayn la arkayey in guud ahaanba meelo ka mid ah waddankaasi, gaar ahaan dhanka saliidda, ee aad u gubanayeen. Dhanka kale Israa'iil ayaa waxaa la arkayay ayaduna in weerarkaasi mid lamid ah oo ku dhacay oo dhibaato weyn halkaasi inay ka soo gaartay. Marka hore bal aan eegno qaar ka mid ah warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka waxaa laga yaray oo ku saabsan 24-kii saac ee lasoo dhaafay warbaahinta caalamka wixii ay ka qorayeen, gaar ahaana markii lasoo koobo. Waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro Iiraan iyo Israa'iil asagoo kaashanaya Maraykanka. Ayaa dhan kale waxaa lasoo sheegayaa in ka badan 30 maraakiib oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin in oo quusiye, kuwaasoo ah kuwii xambaara, sida lasoo sheegayo, maraakiibta iyo weli diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada kala duwan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahinta u sheegay in wiilka oo dhalay Ayatullah Al-Khamenei ee Mujtaba loo yaqaano in uu yahay doorashadiisa mid aan la aqbali karin, Maraykankana lug oo ku yeelan doono. Dhanka kale Maraykanka ayaa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq ku aadan dhanka iyo Kurdiyiinta oo asagoo heshiis oo leeyahay, sida qorshaha uu yahayna la doonayo in Iiraan halkaasi dhibaato weyn laga soo gaarsiiyo. Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay dagaalkan hawada sare oo Iiraan oo ka weerarayo, gaar ahaan ciidamadiisa ay ka geysanayaan, mid muhiim u ah Iiraanna oo ku jibinayo, sida warbixinta ay sheegayso. Hogaamiyaasha Khaliijka ayaa ayaguna inta badan waxay cambaareeyeen weerarada kala duwan oo ayagu toddobaadkan iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay Iiraan ay ku garaacaysay. Qiimaha saliidda iyo weliba gaaska ayaa kor u kacay kadib markii boqolaal ka mid ah maraakiibta inta badan xambaara saliidda ee marinka Xurmus ay ku xaniban yihiin, ayadoona Iiraan sheegtay in ciddii halkaasi soo gaarto ee garaaci doonto. Horena u gubtay laba markab oo ka mid ah ay leeyihiin, sida la sheegay, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. In ka badan 1200 oo qof ayaa waxaa lasoo sheegaya ilaa hadda inay ku geeriyoodeen dagaalkii weliba ka socday ama Sabtigii ka bilowday tan iyo dagaalkii markuu bilowday, oo sida Maraykanka uu sheegay. Wasaaradda difaaca ee waddankaasi Qatar ayaa waxay sheegtay in bartilmaameedka Iiraan oo ahaa 14 gantaal oo ka mid ah balastiga loo yaqaano ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ayagu gacanta ay ku dhigeen, sidoo kalena ay inta badan ay soo rideen. Saraakiisha waddankaasi Baxrayn ayaa waxay sheegeen xarunta lagu magacaabo Babcon Energy ee jasiiradda Selta ee gubanayso, maadaama Iiraan halkaasi ay la heshay gantaal ka mid ah gantaalada ugu awooda badan oo Iiraanta ay isticmaasho, gaar ahaan balastiga loo yaqaano. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah wararkii ugu waaweynaa 24-kii saac oo Maraykanka iyo weliba sidoo kale dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac oo laga soo tabinayey, ama inta badan warbixinta ugu muhiimsan ee Iiraaniyiintu iyo weliba Maraykanka dagaalka ay kula jiraan iyo Israa'iil, halkaasi warbaahinta caalamka ee soo koobaysay. Haddaan aadno dhanka iyo wararka ugu muhiimsan, gaar ahaana Iiraan ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa la arkayey ayadoo si aan caadi ahayn u garaacayso qaar ka mid ah.
Wadamada Khaliijka iyo Israa'iil oo habeenkii xalay ahaa laga seexan. Waxaa la arkayay burbur ballaaran oo Iiraan soo gaarsiisay goobo ka mid ah wadamadaasi, waxaana duqeyntan ay ku riday ama gantaalada kala duwan ee ku garaacaysay, ayadoona heegan buuxa ay ku jireen wadamadaasi la duqeynayay oo mawjadaha gantaalka aad iyo aad ku dhacayay, iyadoo ilaa iyo hadda wax jawaab ah wadamadaas ay ka bixin marka laga reebo Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Wadamada Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta ayaa wajahaya, inta badan wajahaya weerarada kala duwan ee Iiraan ka imaanayay ilaa maalintii Khamiista, maalintii shalay ahayd. Shaqaalaha guud inta badan ciidamada guud ee ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka Kuwait ayaa wuxuu sheegay ama baraha bulshada oo soo dhigay in difaaca cirka oo ka hortaga gantaalada kala duwan ee hawada oo Iiraan ay soo garaacayso, ayadoona ay iska difaacayaan. Dhan kale, wasaaradda difaaca ee waddankaasi Qatar ayaa waxay sheegtay in ka badan 15 gantaal oo plastic ah iyo weliba afar diyaarado aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo ka yimaad ayagoo ay ku guulaysteen in ay dhulka soo dhigaan ama ay inta badan iska soo ridaan. Tan iyo marka bilowday weerarkii ugu horeeyey ee maalintii Sabtiga ah ee u dhexeeyey wadamadaasi Iiraan iyo weliba Khaliijka iyo waddankaasi Israa'iil, ayaa waxaa la sheegay in ka badan 200,200 oo qofood in ay ku geeriyoodeen. Iiraan ayaa waxaa la arkayay wadamada ugu badan Imaaraadka Carabta iyo weliba waddanka kale ee lagu magacaabo Baxrayn iyo Kuwait ee si aan caadi ahayn ee u garaacaysay maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ilaa ay hadda la ogeen sababta arrintaasi ka dambeysa. Dhanka kalena, qiimaha saliidda iyo weliba sidoo kale gaaska ayaa kor u kacay, ayadoona inta badan arrintaasi sabab ay u tahay kadib markii marinkaasi, marinka lagu magacaabo, inta badan ay isticmaalaan marinka lagu magacaabo Xurmus oo Iiraan kontroolkiisa ama awooddiisa ay leedahay, oo halkaasi ka dhacay ama maraakiibta ay halkaasi ay ku xayiran yihiin. Waxaana la arkayey in maraakiibta ugu badan halkaasi ee inta badan awood ay u la'yihiin in markabkaasi ay kasoo gudbaan. Iiraan ayaa horey waxay u sheegtay ama u xaqiijisay ciddii kusoo xadgudubta halkaasi in tallaabo ay ka qaadayso, ayadoona la arkayey in badan oo maraakiib ah, gaar ahaan labadii markab ugu dambeeyey oo Maraykanka iyo weliba Ingiriisku ay leeyihiin, sida warbixinta ay sheegayso, in halkaasi lagu gubay. Waxaana hogaamiyaasha Khaliijka inta badan ay sheegeen in ayagu ay cambaareeyeen arrimahaasi, weliba weerarada kala duwan ee loo geysanayo wadamadaasi Khaliijka iyo weliba marin biyoodkaasi oo Iiraan ay maamusho, taasoo sababtay in saliidda ceerinka ee Qatar iyo weliba Imaaraadka iyo Sacuudiga ay dhoofiyaan oo sarokac ballaaran oo ku yimid toddobaadkan. Waxaana si wadajir ah warbixin ay usoo saareen Khaliijka ay ku sheegeen, ayagoona Maraykanka oo wadahadal ay la yeelanayaan, in ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan. Maraykanka ayaa dhan kale wuxuu u ballan qaaday in uu asagu garab ku sii doono military ahaan sidii Iiraan looga adkaan lahaa. Waxaana uu sheegay in Maraykanka oo ku guuleystay, siduu sheegayo diblomaasi ahaan, in Iiraan maalmihii lasoo dhaafay oo ka joojiyo gantaalada plastiga ah oo muhiim u ahaa. Waxaana dhanka lasoo sheegaya in Maraykanka oo taliska Maraykanka ee waddankaasi oo sheegay in 72dii sac lasoo dhaafay in ka badan 200 oo weerar ama gantaal ay ku weerareen taliska ciidamadaasi Iiraan, gaar ahaan kacaanka, ayadoona u adeegsanaya sacdihii lasoo dhaafay diyaaradaha ugu dambeeyey ee lagu magacaabo, gaar ahaan qaada bambooyinka ee B-2, kuwaasi oo ku dhuftay, sida la sheegay, goobaha bartilmaameedka u ah gantaalada balastiga ah oo Iiraan ay samayso. Maraykanka ayaa dhan kale wuxuu weeraray ama weerarkan ay kaga dhigan tahay hawada sare ee Iiraan in ay aad ugu yaraadeen, sida lasoo sheegayo ama Maraykanka oo sheegay 90% maalmihii ugu dambeeyey in Iiraan ay yareysay gantaaladii ay ku garaaci jirtay wadamada deriska ah, ayadoona taasi Iiraan ee beentooda ay tiri, maadaama la arkayay maalmihii lasoo dhaafay oo habeenkii xalay ugu dambeeyey in weerarka ee si laba jibaartay. Halkaa weli naga socotaan, daawadayaal, waa Times Somalia TV oo inta badan aan kusoo qaadano barnaamijyadii ugu dambeeyey ee wararkii caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe oo habeenkii xalay ahaa guud ahaan inta badan wadamadaasi ay holciyeen, Israa'iil haba ugu badnaaday iyo weliba wadamada Baxrayn oo saliidda iyo weliba halka warshada saliidda iyo weliba warshada tamarta la arkayey in oo ka kacay gantaal oo Iiraan ku dhufteen, dab halkaasi ka kacay. Waxaana ilaa iyo hadda lasoo sheegin sababaha iyo weliba arrintaasi ku saabsan oo ay ilaa hadda jawaab ay ka siinin. Dhanka kale, markaan eegno arrimaha wadamada iyo weliba sidoo kale markaan eegno arrinta ku saabsan waddankaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Araji, oo wareysi siinayey TV-ga lagu magacaabo NBC waddankaasi Maraykanka laga leeyahay, Ayaa wuxuu sheegay asagu in marnaba waddankiisa oo diyaar u weyn xilligan wadahadal inuu la galo waddankaasi Maraykanka, kaasoo waddankiisa oo sheegay in duulaan lagu soo qaaday ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Wuxuuna sheegay in sida uu dhaqsaha badan ay sheegeen ayagu inay soo afjarayaan Iiraan, laakiin taasi u suurgeli weysay. Waxa kale oo diiday wadahadalka muhiimka ah hadda oo la galo arrintaasi, waxaana uu ka dhabaajiyey dhanka kale xabad joojin oo Maraykanka uu codsanayo. Asaguna wuxuu sheegay in marnaba xabad joojin oo la geli doonin inta Maraykanka duqeynta oo ka wada guud ahaan. Cabaas Araaji ayaa wuxuu oo sheegay in ka badan 170 caruur oo gabdha u badan Maraykanka iyo Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay duqeyn ay ka geysteen waddankaasi Iiraan, gaar ahaan maalintii ugu horreysay ay ku dileen carruurtaasi, taasi oo sheegay in xuquuqda insaanka bini'aadanimada hadday jirto in Maraykanka ay tahay in ay qabato xuquuqdaasi. Isagoona wareysigaasi siinayey telefishinka caanka ah ee waddankaasi Maraykanka NBC loo yaqaano ayay wareysigaasi oo siiyey marnaba Iiraan dagaal diyaar inay u ahayn. Waxa uu dhan kale wareysiga laga qaaday oo ku sheegay ama su-aal laga weydiiyey ahayd in Iiraan taageerada ay ka helayso Ruushka iyo Shiinaha, wuxuuna sheegay in mar waliba wadamadaasi gacan ay ka helayaan inay caawinayaan. Inkastoo su-aal ahayd la weydiiyey maxay tahay sababta inay caawinayaan iyo weliba agabyada kala duwan ee xilligan ugu caawinayaan manoo sheegi kartaa, asagoona ku jawaabay in xilligan ay habbooneen maadaama xilligan ay tahay xilli dagaal, laakiin uu sheegay in waddamadaasi ay yihiin wadamada saaxiibka dhow la ah iyo sidoo kale xulafo gaar la ah waddankaasi Iiraan oo saaxiibka dhowna la ah. Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, ayaa wuxuu sheegay in doorashada la filayo in hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan oo bedeli doono Ayatollah Alkhamenei loo wado in wiilkiisa ee Mujtaba Alkhamenei maalmaha soo socda la dooro doono in ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxaana uu sheegay Maraykanka in lug oo ku lahaa doono waddankaasi Maraykanka doorashada Iiraan ka dhici doonta, gaar ahaan hogaamiyaha sare ee halkaasi lagu dooran doono. Dhan kale, Cabaas Araaji iyo weliba dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay u jeedo Maraykanka inuu wado dhaqdhaqaaq ku aadan sidii uu usoo hubeyn lahaa Kurdiyiinta ku sugan xadka u dhexeeya Ciraaq iyo weliba Iiraan. Waxaana looga digay in Kurdigaasi ku sugan halkaasi in Maraykanka ay u dhiga lugalaadaan inay ka qayb qaataan Iiraan ay soo weeraraan. Haddii taasi ay dhacdo, Iiraan jawaab cad inay sii doonto Kurdiga ku sugan xadka u dhexeeya waddamadaasi. Iiraan ayaa waxaa la arkayey in marnaba ay u joogsan doonin ama dhig jalaq ay u sii doonin baaqyada kala duwan ee kasoo yeeraya wadamada Khaliijka. Waxaana Israa'iil habeenkii xalay ahaa hurdilaan ee ku dhacday, iyadoona Talaabiib iyo weliba qaar ka mid ah daanta galbeed halka Israa'iil xoog ay ku haysato laga arkayay in qiiq xoog badan oo ka dhacayay wadamada Khaliijka. Laakiin dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin Iiraan keliya lug kuma leh arrintan weerarka. Dadka qaar waxay leeyihiin ama sheegayaan arrimaha siyaasadda falanqeeya in Israa'iil kusoo dhex dhuumanayso weerarada kala duwan ee Iiraan ay ka geenaysanayso wadamada Khaliijka iyo weliba kii Turkiga lagu qabtay, taasoo ujeedkeedu uu yahay sidii ay iskugu dari lahayd wadamada Khaliijka iyo weliba Iiraan oo halkaasi xulufo kale ay ka abuuri lahayd, maadaama Israa'iiliyiintu iyo Maraykanka taageero ay ka waayeen wadamadaasi Khaliijka, gaar ahaan taageera military. Arrintaasina waxay ahayd qaar ka mid ah waxyaabaha iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee laga yiray ama 24kii saac lasoo dhaafay oo inta badan warbaahinta caalamka kuwoodii ugu afka dheer ama ugu muhiimsan ee qoriyeen. Halkaas ayaa jeclahay inaan kusoo afmeero qaybta hore ee barnaamijkeena Falanqeynta Times, gaar ahaan aan ku eegayna xaaladda guud ee waddankaasi Iiraan iyo weliba weeraradii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Barnaamijkan barnaamijka xigaha sidoo kale waxaa kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey sidoo kale iyo weliba saacadaha ugu dambeeya iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kusoo kordha wadamadaasi iyo weliba sidoo kale diyaaradaha qaar oo lasoo sheegayo in wadamada qaar ay bilaabeen inay dib u furaan diyaaradahooda, iyo wadamada qaarna lasoo sheegayo in weli airspace-ka ama hawada sare ee weli ay xiran tahay iyadoo dagaaladaasi weli ay socdaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontaan saacadaha soo socda. Anigii weliba asxaabta igala shaqaysay waxaa idinka tegayaa jimco wanaagsan, waana mahadsantihiin mar waliba sida wanaagsan oo mar waliba aad nala socotaan janaalkeena.